Dadweyne usin salaami meel walbo oo caalamka ku sugantaan. Waa mar kale barnaamijyada telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, stuudiyaha weyn ee kiyaala dalka Mareykanka, oo markaas inkasa jeediya oo anagoo ah Mukhtaar America. Marka kusoo dhawaada barnaamijka aniga toddobaadkan sila wadaagno rabna may kamid ee waa barnaamij markaasay aad iyo aad an xiisa badan oo inta badanna aniga dadkeena, shacabkeena, dadka reer Soomaaliyeed, khaasatan Soomaali Jilaac iyo Soomaali Jareerbo, aan rabayna in laka hadalo iyo rabo in yani maanta diiradda saarado barnaamijkaasayto, weliba khaasatan dhanka dumarka yaa eed iyo eed anxigiya dhah koraade dumarka Soomaali Jilaacda iyo Soomaali Jareerta, waxyaabo oo inta badan oo dhaqan ahaan ayaga iska dhaadhiciyanba in ayaga layan wana anka ahaada koraadayna yaa raba inaan ka hadalo, waayo awashooyin fara badan iyo si ideren aniga Mukhtaar America ahaan bulsho badanna la kulami, meelo fara badanna aragay dadka sidii wan ishalwadan. Hadda barnaamijkaas weyta mudan may ay wayeelataan isin kastay siin sheega, dhib male, tartiibtiin fadhiga hal inka dadaalo. Barnaamijka markaasay aniga rabo siin la wadaago dhanka dumarka hegshe waa dhanka guurka waay, dhanka guurka waaye. Sidai aan la socotan dadkayna Soomaaliyeed Jilac iyo Jareerba haddii la ka hadalow dhanka guurka hegshe, siba dumarka taajira ka eyan, horta taajir ya ka eyan, haddana ayagoo taajir ka eyan haddana faqiira ka eyan kasteed, weliba faqiirka meele inka dambayti haddana ka eyan. Waa waxyaabahaas waxyaabaha farqiga indheheey in xoogoo yar ka hadalo oo yani dadka inka faa'iideeyo. May taajirnimada sheeni, may faqiirnimada haddana sheeni, haddana taajir lahaaye garaawo soo maa su-aasha markaasay jawaabtiya oo qablooda ah. Dhaqan oo markaasi ayaga iska dhaadhiciyeen oo soo jireen ahaay may dhehena anaga makahaada korna haddii jira iyo jareer bayan bulshada xoogoor sidaan siin sheegay wax badana ka shishal ogaaday. Haba ahaatee aranta marka oo dhibaatada meeliyaaliya may kamid ate dadweynow araya waana dhalinyaro fara badan xoogoo yar arrintan ka hadaleen, laakiin nin hanuun dhig jalaqan sii hanuun male. Sida oo kale nimanka amaba dadka oo waalidiinta ayan ka hadaleen hataa ina ulmaada hata hal ilama walka dhadhatiya jeceliya male, laakiin nin dhig jalaqan sii male. Balse laakiin dhammaantayna may rabna faa'iidayaasho rabna, anaga oo dhanna faa'iidayaasho rabna dumarkeena, maasha Allah. May eedii eed dhaqan korka iska saaren ama dhaqan ahaan ka dhikadana wana nka ahaada koraadayne aramahan markii aniga oo matalan naagtay iyo macnaha guur oo familka kamid eelat amaba gabar ayada dhali ama gabadhay baba la guursadooy ba aniga Mukhtaar ay soo ma ama gabar ani waalidin ay ama li'in wakiiladii ba gabadhan adiga ayaa waalid ata balay dhahay. Marka xaaskayga amaba qofka ala qofka indho ama haddii la fado aaday baa laha ka dhigo. Marka may qorsho ama maamada amaba gabadha iska dhaadhacsiiday hebelow guurba macnaa ama ana guurba lee markay dadka in sheego bandhiko dadkan bandhiko adiga guura macnaha koo jire bandhiko dadka qof walbo asxaab walbo adiga lata saaxiib ha nagado, nin walbo ha nagado in sheeg soo ma su-aasha meel yaalo. Marka sabax doonta bal ee jawaabtiya bal dhegeysada isla ogna waxaan waana karaala nagada barnaamijkanayto. Inta badan may malka yaaba dad barko ma interest gareeyan in ayaga daysadan kan, laakiin dad gaara may laka yaaba inaa ku socdo adikin dan at haddii oo macnaha wixii danta ee laka hadalooyo oo haddii aad marka ma fiiriyo wada dhato. Hase ahaato oo wararkeena haddii hore un wadano, dhibaatada markaasayto meela kasa bax doonto ama meela kasa fuuda doonta may atwaay. Aniga hadda marka gabadhii may suubatay qof walba daraskii wixii dhan aan sheegtay, hataa dad may laka yaaba iska gabal an degnayno oo kala wad gabal ah. Kolen hadda nin wadan kala roogo, matalan haddii aniga Maraykanka roogno, nin oo Yurubta roogo, ani gabartee la aroosee.
Hanuun badan ina qareer atiya muday sidii ana dareemi kasto qareer waa ana hanuun mayaama eh. Qareer ama dhunaaw lamadiyo midkoshowe, weliba qareerka an badiya. Waayo maynan leeyahay qofkaasay oo Yurubta roogo ilan makooyo koro arooska. Inkastoo dad gaarjo iska dayaayan, laakiin bedelje may way beesas dhiibayan. Mismee iska kasaana taas. Laakiin qofki kiindhow dadka gobolada ee Maraykanka ninasa safarooyba kastay. Ilaahu mayla dhahaaya hataa xuska nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii la geliyo wata saas malan iska safaro kastay. Markii aroos dadkayna, khaasatan haweenkayna Soomaaliyeed, Soomaali Jareer iyo Soomaali Jalacba qaban ina socdaayan. Soo ma? Marka su'aasha meeli yaala may waaye, ana aroos ba kiin sheegaday, sababta ada shidada isgeliyoyta may ahaayada? Su'aal waya, shidadan faraha badan ada isku furoyto, stresskan faraha badan, hebeley aroos in sheegatay, ana rafaad iyo wal may oo familka hataa an qasoyta adiga. Ninka iska dhiyaasan, carruurta iska dhiyaasan, deyn mee qoorta dhakab isgeliyaas. Sabab gaani waa midii oo yaala su'aalasay falanqeynta anka baahanta. Okay, dhib male, kiin welni dhib male. Okay, sababtaada shidada isgeliyoyta may waaye isdhatay, qoftan wala in sheegatay, anigana ina wala injeeyo way, macnaha deena galaday, soo ma? Deen ya galaday way. Okay. Bal iya ka dhatay ana deen i galo. Su'aal waya, jawaab. Ana deen i galo iya ka dhatay. Ana aroosa kiin sheegadi. Okay, ama ba ani deen ka dhahay macnaa i galo. Aroosa kiin sheegaday, soo ma ani saska gabadoya sheekada ilan ani babaada, ilan warki sheegoye, ada saska bilaawo dad gaarjo dhahayan iska dareensan yahay marka kuuta sida doog an fahamno. Okay, ana aroosa kiin sheegaday, soo ma? Maanisha mee aroos haddii ana kiin sheegadii, wal kasta ana fadooy inshaan. Sida sharciga dhikaw ama waajib qof walbow muwaadin saaranya, arooska waa shay kheyr aya. Mininkay zawa ka jirte, aroosa jire, cunug iyo meel dhahay, gabar iyo wiila is aroosoyan, marka labadiyo lan ducaayoy. Ee ducada sayto, adina kus qaybgal, ee macnaha, koy ilmo on ducaay. Haddii minin in koyto, of course, inaad wal aanto daruuri way. Ha, maay de anaga dhaqana aan lena marka Soomaaliyeed anaga ana. Caalamka dhan inaan ka jirtayaa jeceliya. Gaal iyo Muslim in la kamidaysan yahay jeceliya muday aniga qof martiga in eed eed lan qiimeyo. Marka qofka kiin koy. Macnishe ma ee in adiga may koytiba meeka wali aad sheenta inaad dhato. Aw ninki dad wal sheegadiya ka wado way. Aw ninki kale oo wal sheegado way. Koyba in asig shidadasay korkan iska saarnaba. Haddii adiga qofka walsan kasto, taas mal xisaabsada kor. Okay, xaaskayga Ilaahay marsha amaba ana may ka dhahay ama saaxiibkaan ay aroosa igaarkay lay, waa kay ida koy. Haddii dhato Mukhtaar miya hi ana aroose igaarshe leya. Deena galado raw. $1000 in shanti. 500 ama wal wali tabarta in shanti. Marka ada may oo filadoyte in anaa dhowti beesadasay maana kinsanago me. Ballan an dhahyaale oni ada. In aan beesadasay kinsanago su'aal yaala taas wey. Ma ballan baana dhahyaale? Ballan way kunkan insha inti anana in ana wali ina kiinlama jibaaroba. Waxyaabaha qaldan oo inta badan haysadan oo horumarka anaga hataa ka deeri waysan yahay waddanka Soomaaliya hataa burbursho bir usan ka kabsado usan lahayna tan oo kale lamid at. Oo markaan siin dhahoy dumarkeena ayaga ay aan ka taajirsan waddanka, haddana ayaga aan ka faqiirsan. Waxyaabaha ana ka hadaloyna waxyaabahan oo kale we. Okay, aniga marka shaqaday may eto way haddii aan cunug aniga indhalado. Shaqadayda may et. Cunugeyga haddii guur deero may shaqaday et. Homeworkgay may ahaay aniga. Ilmaha markii iskuulka saka dhamaysadan oo mininka homeworks lansa dhiibo kasa shaqeey la dhaho may shaqadii et. Waa in ayaga kasa shaqeeyaan, daruus kasa sifayla casharkaasan ka shaqeeyaan way. Cunugey shaqadiisa ani shaqaday et. Ma dariskay shaqadiis ma ah. Ma aha shaqadiisa may la dhahay dadka kale shacabka. Macnaha goor ilama cunuga aroos gale asaga ama gabadha aroos galaas. Laakiin in adaga iska dhaadhaasiido ma ahin, wa ilaa wa ilaa hin arooskan ma in suurtagalo ilaan macnaha xiriir badan ma ley aniga dadka macnaha beesa deen maga galana aniga.
Ballanga la kiin qaaday qofka markii adiga lacagta kiinshasheeno oo ada kiinshasheeno in asaga kiinsanagaw ballanga la kiin qaaday ya oo haddii had aan iska qabado anaa daba lacag ba inshasheenti Mukhtaara igaarshe aroos galooya bay dhatibo deyngaasi fayl anka aruusisudo fadoy lacagaas iska aruuridan adi familkin ama nin walba hay geeg usuwa iyo cabaytan deeng ma eh haddii inshanti, thank you, laakiin macnasha ma ayna kiinsanaga wana kasteed. Now guarantee ma waas sababta guarantee inka ahayna baba waatoba miiska saaranta. Qofkan bini aadan wey, xanuunsada kor, dhimada kor, guuri kor, shaqo la'aana ka dhig korto, dhib walbig ka dhabada kor. Marka adiga lacag deena oo cabaysatay sida kiinsiyan hadhowti ya marka khasaartay mis faa'idi qofkii aad deenta sasiyayti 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 shaqo la'aana ka dhiidi ya dhibaatooyinkaas darasan ama dhimidi adin deentii kaleta ka waranhay asagana cakara baan bahay lacagtii nimanka ninka aan baahnaynana kasaqaadi, caruurta aan baahnaaytana kasaqaadi ama deen mee qoorta qirtab yaan siiti familki deen gudoo ka jiran dadkii adiga lacagta insheentenana dhibaataba maanaa Ilaahay la kulumsii lacagtii maba kiinsana koranba ayagana maka dhana inshaan waa ilaa waa, laakiin adiga inkasti adigoo iska dhaadhacsiidii aniga dhaqan iyo aan lena walaagan dhaqan gaani ay ulkiin haysada hatta dhib male dhaqan aan ahaado, laakiin booska la surnaadee sanad walbus adduunyada horumarti la socotan hadeertan taleefomadan hadeertan oo touch screenki Skype walaanka la kukooday iyo meel iyo WhatsAppka ma jiraa jiran soo maa, laakiin hadda se kukoyan sababteed adduunyada mar walbo shayya ka tallaabsadoyto. So marka aniga may noo go-ante in aniga wixii horumarkayn ay iyo wixii marka jiritaankayn ama weli una masqantayn ninsu kordhiyo in aniga si fayl anka dhigno maaynin boos kalena surnaano la koroyn. Calaacalka amaba jahwareerka bulshada aniga si kala duwan aniga anka heli oo anka halooyo oo sadeerin oo anaba kula kulami inta badan yaa may kamid ayana qofna inta badan maaragaas yacni aroosa ka taajiri iska dhahaw arooska gabartee ka taajiri oo intaasoo dhabaqiya ya ka dhisadi ka dhahaw ma aragaas, laakiin calaanqalaha kasoo horeeya kii ka dhaho mar damba makanagsado cashara ka qaadadii kii ka dhaho haddii wixii ka dambeeyay gabara la oo safado haa beesaday kal ilaab jeebka la galada wadola dhehe dhibta leh qabado murug iyo hirhir maka saas la dhiigas adiga. Inkastoo barnaamijkaasayto aan hadda ku hordhiyooyo waana muhiim eta taas oo kale naftarshay in anaga ka casuumno maamooyinka qaarsho, odayaasha qaarsho, balse maamooyinka may jecelayaa sidii aan mado ina ka gaabsado doonyan ilaan aranta tan ayaga quseeyana. Weliba may codsadee maamooyinka haddii ayaga rabaan barnaamijkan oo kale ina ila falanqayaan siba maamooyinka dhibaatooyinka kala duwan noocaasaysan wajahan ama san qabsadan in barnaamijyada noocan ana ka casuumo oo in kala qayb qaadan si ayaga maamooyinka kale oo yacni masqantiyo iska dhaadhacsiyanba keliya awlaadiyo facyo le ina iyo aroosiyo sida awlaada facgala kinka aroosiyada sugaas fa awlaada adaba shaqada ateed yaa garaaw waxaan shaqada way aaw ahaw ama ay ahaw tan adig kinyaala haddii laakiin ana ninka facgay le ay aroosiye le ada iska dhaadhaasido cunuga baba niyadda ka dilmeba kaste us ad ay may indhali bakdheana baa may indhali haddii ada facgalaba ila sugaas taas yaa awlaada qaarjo ka kala faasi dhahan markaan arooskayga anaba diyaaran ayba anaba walwalba shaqaysaday anaba walwalba macnaha meelsa iska saare. Marka walaalayaal malka faylanyo in anaga arrintaasay wal ka bedelno arrinta tan weliba eed iyo eed may inku socotee dhanka dumarkeena waalidiinta malahay ragga ah yaa si gaar gaar aan la kulami ana ahaan Mukhtaar nin walbo cabashooyinka oo ka qaba arrintan amaba wixii asaga dhaliilka qabo nin su dhawaayo waayana. Marka may dareen oo sabiiramay amaba dareen noocan igalay in arrinta tan walla ka bedelo dumarkana ayagana ragsho waxay ayaga uursho la jecelyihiin la jeclaadaan. Ana masiin dhahoy ama macnaha barnaamijka kan anta mansafadheen in aniga dadka ka wacyigeliyo ana dhaho howlan Bataatan ba hala joojiyo maka wada oo nin lacag lanka sheegne, ninka koyo golo wale amo ha dareero maka wada saas maya. Hal is caawiyo, in la is caawiyo wal meeli yaala. Tola la ay, qaraabo la ay, ehla la ay, iska wadana la kuko, iska diinga la ay, iska dhaqana la ay. Fahantana made? Laakiin walaagan ninka ana deentan koofadooy ana koo sugooy la dhahoy meel halka saaro. Ninka haddii wal kiinsheeno ama hanka beerto sadaq way. Haddii kale anka sheento, haddii kale meel la dhahay intan kiinsa kasiniyo mana kiinka baahan yahan. Ama haddii fadaas insanag, haddii fadaas inka nagto shugul makaleya mana koo beeroy. Saana la fadoy. Isbedelka lan baahan lelo koo waa kaas. Haddii ada maweelna kaas, haddee qof xisaabtami meetaada. Deentan faraha badan lasa aruuriyow oo yacni qoyska heer la deersiyow, faqiirkii inka dambeeyey la weelowna hal dhaafo. Deen dukaana la seedee qarash, hataa qofkii dukaanka lahaay hataa meel lahaay intiis deen lakasa aruusido, qofkii hataa marka deentisna ber langudow male, ninka kodhudhuumado le sheenasa. Ay hebelay le macnaa mugu hal mar le aroos yahay imoodo. May way waswaas kasay ayo. Dhibkasay may way aad isgeliyoyto. Waxaasayto laka faylan. Horumarka may way meeli yaala lacagtii familka ee ada anka targali anka dhedheelo. Waayo ilmooga layan, familka i ninka i adiga isan asla latan. Isan asin anfaxaas lacagtaas. Haddii aroos lakin sheegado walaalka ama qof qaraabo ama qof saaxiibka ama qof ada markaas aad iyo aad wanaajiyaasa, wixii inkasto injey. Haddii injeyaasana aan kala xisaabtanto. Ana kan kiinsa kasi ilmoogee anka targalay gabarta iyo melay igaarka. Bes mana baanyal insanago. Qofka waxgaradka usuba iskase hadhow. Laakiin inaas iska dhibo ma e macna jehe hebelo wal insheenay ana nutookaday walka wiinga injeeye. Haddii minjeyna dhib boy eedeba. Meeqaa maamooyin saas ka cabadooyan aragayaan. Hee, aranta tan waaye, aranta yaala. Faa'iidada iyo khasaarada ka shal jirta arrimahan oo yacni waxaan la fefedsadaw, fefedsashin kasaasansan isdigebo. Qaarsho ayaa may aragay weliba si faanfaan oo kale an suubiyaayan. Faankan laka faylanya. An hebelay moonkan asan kasi, an hebelay walaan asan kasi, oo garaawo ay ogya dhibki iyo maanaha ka sheentay. Eyda iyo ilaahayshe iyo familyo is ogyaan. Saacadan haddii la fado la isku buuqsanyo, iyo duga maywa irtiyo iska eedisanta sadaan iska et. Kaste. Ayadoo markaasay jinka anan jabto la tale. Maaman dhato, gabaran dhato sidaas way. Sharciyada noocaanayto lan baahin isbedel dhab eh lolo kooyo. Hadda koley ma sheegi karo xilligii markaasay dhaqan galow, laakiin muhiimadda may way waa in arrimaha noocan oo kale maamooyinka faros geliyaan, hataa lugona is dhexgeliyaan, ka hadalaan. Aniga barnaamijkan ka casuume nin walbow daneeyow, nin inaag, nin walbow dhibaatooyinka noocaasayto sawajahan soo dhawaaye aniga kali laab in ayaga shacabka isbedel dhab eh yacni banaanka sandhikan. Insha Allah barnaamijka si yara waayna si la wadaago. Mar kale may nin dardaaran ate awlaada adi wakiil koo adi wakiilka et aan dhehe. Ma eh qof facaga ay ama qof markaasay banaanka in asiga wakiilka inka nagado. Taas adi shaqada et, adi Ilaahay kasa sii shaqadaas. Awlaada adi usugoo dadka kala caragooyo mase siine adi kasa sii. Macnaa taasa kin ata daliil in awlaada adiga kisugooyan ha badanaato ha yaraato adi hoolas kin yaala. Awlaad badan dhal, awlaad yar dhal, taas adi shaqada et. Awlaada adi kisugooyan aan dhato macna facageya beesa sasiya usi in aruusiya ila aruusiya no. Ama aan ka beerto taas. Facaga wali kinsheeno ama qofka saaxiibka ama qofka ehelka walaalka wali kinsheeno ka qaado. Adigo weliba dhahaasa inshentay mahadsanid, laakiin ma kiinsanagooy in raasi. Waayo dhe may iska dayoyte arrintan oo soo jiritaanka ahayti in macnaha adiga kab kadud inshaantobo. Ila fahanteen wada barnaamijka. Marka walaalayaal, taas waay wixii aniga markaasayto maanta sii la wadaagay. Haddii Ilaahay raali ka nagado mayna jecelna in fikradihiin inaan soo dhawayno. Qofkii maskantasku guuxoy arrinta tan oo yani fikrad tan aan hadda sheegay oo ka duwanta asagana sii hayanana aan banaawto, jecelna commenta Qoraalada hoose wixii ninku qortan caadi. Marka ra'yideyna aruusadaan anaga codka habba meeli inbadado yar ahaan, insha Allah. Midi kale lamay raa lahaada may sii raacsiyo rabe naagahayna Soomaaliyeed, Soomaali Jilac iyo Jareerbo, Soomaali Jilac iyo Soomaali Jareerba lamadanba tolka iyada aan ku dhowyan lacag badana leyan. Ilaahay kii darnaada lacagtii markii la aruuriyona aroosa lan aruuriya, wixii lacagtii hanta dhan aroosa ka baaba'aas. Bal haddii lacagtaas la aruuriyo oo ninka la dhaho bal ganacsi ninka fur, waato lacagtan intan sanas aruuriyaay, ganacsi ninka fur, ani gaday ama gabadhayn ama igaarkayni gade ahe ama meelida ka dhaha lahaaye malweelow suuqa la seede oo lacagtii may la kasa qarash gareeye wal ma anaan lahaynaba. Mida kale lamayna qalabkan la sagadaw oo Ilaahay kiroonye ana siini way sagadi, ana bakeeri way sagadi, ana naxa waxaasayto inta laska dhaafo may habboonte. Waa ra'yi ahaan anaga gawaleeyo kale waa may wixii wanaag ee may leeyahay ummadda ama dadka la wadaag. Qofka labada lamaana ayagas arooseen bedelkii adiga alaab maa un walwalba sangad lahayti, lacagta kashka gacanta ka saara halahana siinsa kasni gurigiina wixii isan ka gadataan fudoytaan isna siin yaala. Waayo maylaka yaabe labada qofood isqabta in wixii qalab oo meela la sheenaya oo dhanba ayaga inaan ka helna. Taasaa dadka qaaryo ka kala foyta markii arooska la deero, wuxuu alaab maa un meela yaala na ama maamadii arooska wixii la sheenay qalab dukaan kale kuu furo way ayadoo marka khasaare ee ka qabta, hadhowna waxaas dhan laku sugooya. Soo khasaare weyn mee waxaas axsan may beele ete. Haddii adiga marka eena lacag $50 adan sin qiyaastii, 50-kana kinka targali, 50-kana labada qofood is aroosay taa la siiyo. Ayaga ayaa maninsho buusidaayan wixii ayaga rabaan, ayaga macnaha go'aankaasay ka diirayaan. Laakiin waxaan qarashkan laska sororooyo, naxaaskan, digsigan, walaan siiniidan iyo qalabkan, kubeertadan iyo sariirtan iyo anduunyadan, waxaan lasa daldalo laska dhaafo. Anyway, ada beesa le kasa gadayti me beesadii ada kasa gadayti haddii aad insheento qofka. Dadkan wadankan Maraykanka cadaanka saasa aan badanyan, bakshada la keenso suubiye, jeega la keenso qore, ninkii naagta wali rabaan kasa gadada, saasa habboonta. Ama kaara jira suuga dad ninka lacagta aan siina fadayn suuga kaara yaala, kaar kasa gado, kaarkasay lacagta kusa shub, gift card ahaan an kasheen dadkan 100, 200, 500, $1, wal al wali markaasay adan kastay aan aruuras lacagta ayaga markaasay wixii rabaan ayaga waasa gadadaayan. Waa ra'yi kale markaasay aniga oo siin kordhiyay barnaamijkan, aniga waa ku faa'iidaysada insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasi hig iyo kasa gabagabaaye mayna ka daysadaytana telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, stuudiyaha kiyaal ee dalka Maraykanka, waana ay si toos siin la socodsiiyay anagoo ah Mukhtaar America. Marka maysin leeyahay dadka kale in adinka deersi doontaan muuqaalkan oo share garay doontaan oo sidii ayagana casharkan walanka baradan. Waayo ana malay aniga videokay inta badan haldaysido ma dhahoy, laakiin muhiimadda may way dadkay wixii faa'iidadiyo eta in aniga nin walbow deero ra'yiga dadka dhan in yani lansamanaado oo qof walbow ra'yiga masqantis haddii ka maqanaay dabcan in asaga sa xasuusado sidii ay tinsha damba asaga arrimaha noocan oo kale oo horumar anka deeri lahaay ayaa codsaday. Haddii Ilaahay raali ka nagado barnaamijkaasayto sida higaa kasa afjare. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.